Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'a ولياليكم aynamaa kuntum xaysuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga dibadda iyo gudahaba Ilahay ha ka xijaabo. Waxaan laba kelmadood ka oranayaa marxaladaha hadda socda. Marka koowaad, waxaan arkay kelmad la wareejinayo oo ku saabsan hadallo Beyle, Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda, laga warinayo iyo jawaabo uu ka bixiyey. Runtii waxaa qurux badan oo labada hadal, wax ma haysano iyo waxbaan haysanaa, waxaa qurux badan waxbaan haysanaa marka koowaad. Marka labaad, anigu waa dareemi karaa culeysyada siyaasadeed, waa dareemi karaa iyo dareenka lacag baa meesha looga tegey iyo loogama tegin, waxay kala xambaarsan tahay iyo waxay kala sidato waa dareemi karaa. Laakiin waxaa xaqiiqaha oo fact ah, 5 sano iyo bar bay mushaharadu socdaan, mana go-in. Sababtaysan u go-in una socdaan waa wax waddanku uu leeyahay oo yaalla iyo wixii cid ku kabaysaa ay jirtay oo ku kabayso. Ilaa haddeerna ma anaa maqal sanadkan iyo kii ka horreeyey midna lacago kabid ah oo jiri jiray oo go-ay ma maqal. 2019 ama sanadkii 2020 lacag go-day waan maqalnay oo waa la soconnaa, lacagtii budget supportka ahayd. Laakiin haddii intii ka dambeysay oo dhan bil walba lacagta la bixinayay, haddana la bixinayo, wasiirkuna uu maalin dhaweed yiri 3 bilood oo soo socota na waan hubaa inaan bixinayo, saddex ku xigtana aad probabilitygu waa high percentage inaan bixin doono ilaa sanadka akhirkiisa. Warkaa uu yiri waa war saxa. Tusaale idin, annagu waxaan ku shaqaynaa mushahar. Mushaharka anigu aan qaadanayo oo bisha aan qaadanayo, dee waa hubaa oo ilaa wa ilaa lacagtaasi khasnada iigu jirtaa maaha macnaheedu. Laakiin haddaan hadda damco inaan wax iibsado oo creditkaygaan wax ku iibsado, waxa wax laygu siinayo ama ay dhici karto guri million dollar in laygu daymiyo waa mushaharkaas joogtada ah oo soo dhacaya. Haddii mushaharkaagu uu joogto yahay, isla markaasna uusan khasnadaada ku jirin, ma sheegan kartaa sanadkii intee samaysaa marka lagu yidhaahdo 100,000 baan sameeya? Haa, maxaa yeelay waad expect garaynaysaa haddaan balaaya dhicin ama aan shaqada lagaa eryin ama aan qolada lacagta ku siisa aysan xoolaha boobin ama bankruptcy uusan dhicin, lacagtaas way imanaysaa. Marka markuu wasiirku yidhaahdo 3 bilood baan mushaharka bixin karaa, annagu numbers baan baranay, finance iyo management iyo waa culumtaan baranay oo ku takhasusnay. Markiiba lambaraan isku dhufanayna, mushaharku waa imisa? Waa intaa. Halkaas hadalku ka imaanaya. Waxaase qurux badanba in la yidhahdo khasnaduhu waa buuxaan, dalku waa barwaaqo, waa dhaqannahay, cidna uma baahnin, horaan u soconnaa, dowladnimaa muuqata. Yaa ka wanaagsan in la cawdo oo la yidhahdo wax ma haysano oo khasnadaha waa marayin? Dal maskiin oo fakriyaho incomekiisoo dhamme uu kooban yahay inuu yahay waa la ogyahay, waa la ogyahay. Labada magaalo oo Muqdisho labada gees kaga yaalla, Balcad iyo Jowhar, laba maamul goboleed baa, Balcad iyo Afgooye, laba maamul goboleed baa ka kala qaata canshuurta. Intaa Muqdisho iyo areadeeda ah iyo wixii international communityga ka yimaada, intaasaa lagu wadaa dowladnimada Soomaaliya ka jirta iyo Muqdisho xooggeedu Muqdisho joogo, ciidamadeeduna ay ilaa Gaalkacyo, dhanka kalena ilaa Kismaayo ay joogaan. Intaasaa lagu wadaa. Marka markaad hubtid marka wax imaanaya haddaan wax isbedelin, dowladda hadda joogtaana aysan priority-ga ama muhiimadda waxaa la siin jiray mushaar in la bixiyo. Waxyaaba badan oo kale ayaa la magaranaysaa laga leexan jiray oo baahiya oo jira oo dhibaato ah yaa laga leexan jiray, waxba laga qaban jirin si loo ilaaliyo mushaharkaasu markay bishu dhamaato inuu soo dhaco, inuu sidii ku socdaa la rabaa. Dowladdu marka waxay dhaxashay 5 sano iyo bar oo mushahar socday oo joogto ah. Wixii laga samaynaya mushaharkana way dhaxashay. Waa inay marka mushaharkii sidiisii u wadaa. Hadalku intaas ku kooban, hadalka nuxurkiisa waa intaa. Ma buuxaan khasnaduhu? Maxay u buuxi waayeen haddii 30 malyan bil walba ka baxayso, joogtana usoo gelayso? Way buuxaan. Tafsiirkaas marka dhinacaas laga qaatay laguma khaldana. Wasiirkuna maadaama uusan cash u jeedin tiro badan oo dhowr boqol oo milyana, isaguna ma khaldana. Marka ridu gar leh, riyuhuna gar leh, halkaa aan u dayno.
Qodobka labaad oo aan raba inaan kelmad ka ihahdo waxa weeye dhaadhaca iyo dhaqan xumada iyo kufaakaca uu durba la soo dhexgalay NISA. Ninkii NISA dadka ugu nabcaa oo shaqaalaha looga dhigay, madaxda looga dhigay, Mahad Salaad, haddana ku eedaysan inuuba yahay Al-Shabaab iyo inuu yahay qaatilkii dilay gabadhii la yiri waa lala-yahay hadday dhimatay oo la dilay, lagu eedeeyey oo eedaysana uu yahay. Dhaqdhaqaaqa qaabdarrada ah oo beegsiga ah oo uu ku beegsanayo maamulkii hore rag ka tirsan, qaar ka tirsan, qaarna uusan beegsanayn. Yaanta hore waxaan idiin sheegay markay yidhaahdeen taliyahaanu ka qaadnay oo wariyayaal ay isaga isku reer yihiin oo been u buunbuuniyo meelaha ula wareega uu usoo dhiibto hadallo, isagiyo diihaalqabeenkii Rooble ay usoo dhiibaan hadallo meelaha ka faafiya. Markiiba waataan idiin sheegay laba nin oo ka horreeyey Fahad Yaasiin in ay waxoodii weli haystaan, ciidamo tiro badanna haystaan. Lix buu xaq u leeyahay kuwaa loo soo dhiibay, lix buu xaq u leeyahay, lixdii xataa loogama tegin. Marka inay been abuur ahayd, Fahad Yaasiinna uu beegsaday, haddana uu kulana beegsaday, dad badanina ay magaalada ka cararayaan oo looga qaxayo, waa qaabdarro, waa dhaqan xumo. Xasan Shiikhow, arrintaani kuu shaqayn mayso. Adaa dalka madax ka ah, the buck stops with you. Waddanka adaa madaxweyne ka ah. Dadku waxay rabaan inay kula shaqeeyaan oo ku taageeraan oo ku garab istaagaan. Sidaan laguma wada shaqayn karo. Haddii political adversarieska ama dadkii siyaasad ahaan kaa soo horjeeday aad beegsanaysid maalinba qof, hadalkaagii anigu waa dhibsaday maalintii aa lahayd layska aarsan mayo oo yaa ka aarsanaysa wax ku yeelay. Hadday soo baxaysaa wixii aad u dan lahayd. Hadalladaas aan maqlayno iyo ficiladaas dhacaya looma dulqaadan karo. Xasan Sheikhow, dowladnimada ha ku ciyaarin, dowladnimada ha burburin, baasha yaan lagaaga tegin. Inaan ku garab istaagnaan rabnaa, inaan guulaysataan rabnaa, inaan ku taageernaan rabnaa. Walaalow, aan ku taageerne, dowladnimo muuji. Qodobka saddexaad oo ii raaca, qabka hoos ha loo dhigo. Kelmad aad horay u tiri bay ahayd. Maanta soo dhoweyntii Imaaraadka lagugu soo dhoweeyey iyo safarkuba qabkii bay hoos u dhigeen. Bal kuwa dambayna ka ilaali, kuwa dambayna ka ilaali. Wasiiru dowle kuma soo dhoweyn karo, waa qaabdarro. Waxaan ka xumaa wasiiru dowle ra-iisul wasaaraheena uu soo dhoweeyey in isagii laguu dhigo inuu kaaga hor yimaado airportka, sharaf ma ahayn inaa aqbashaan. Qolada brotocoolka madaxweynaha ka shaqaysana waxaan leeyahay qabkiina kor u qaada. Madaxweyne madaxweyneha soo dhaweeya, head of state head of state baa soo dhaweeya. Waa inuu soo dhoweeyaa ninka dalka madaxda ka ah. Haddii uusan soo dhaweynayn, in la aada maaha, in la aada maaha. Waad dhimanaysaa ama waad baahan tahay, baktiga looma cuno, ma ujeedaa? Marka madaxweyne, ina ka ilaali, ina ka tiiri caalamka. Sidaad isu muujiso baa lagula dhaqmayaa. Haddaad qof qiimale iska dhigtood qab leh oo karaamo iyo sharaf xaq u leh, waa lagu karaamaynaya, waa lagu sharfaya. Haddaa hoos isu dhigtana, hoos baa lagu dhigaya. Marka ina ka tiiri halkaa. Haddii Alla idmo, safarada soo socda, safarada yare intaad dowladdaada dhisanayso cagaha ku istaagaysa inaad baxdaba ma ahayn. Haddaad baxdayna waxay ahayd in karaamo iyo sharaf iyo ciso lagugu soo dhaweeyo. Taas intaasaan iyadana ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, dalkii maanta Sacdiya ka madaxa, hambalyaan leeyahay gabadha abtiga waa Sacdiyo, hambalyo madaxweynaha kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.